Kii hore war soo dhaaf. Bruno waxaa lagu leeyahay wuxuuba diyaar u yahay seasonka markuu dhamaado Sacuudi Carabi naadiyaasha ka tirsan inuu wada hadal la galo, asaaba diyaar u ah. Ninka waa ka daba imaatay mawaalantaadii. War ninka waxaa laga kari waayey ninkii Amorim ahaa, ninkan position ciyaarsii, diyashiis faraha ooga qaad, kuna iyo Buma iyo mid la leeyahay ninkan diyashiisa gey. Laakiin Otan ninkan waa dagaal, xanaaq, dabeecad male, raacashaa la rabaa meeshan, kubad difaac laga soo qaadaa la rabaa. Bruno markuu diyashaas taagan yahay, goolna waa ka helay, assistina waa ka helay, shaqadiisa ahayd. Hadda laakiin gadaal loo soo celiyey, kubaddii waa dhaqaaqi la'dahay. Asxa waxaa baroonba isaga iyo Cunha in maaragta laba diish laga dhigo. Mbeumo wingback makuu dheeli karaa? Waa maya, nine iska gey. Saskahan hadda keensata ma waa kulley xaaladdu waa ku qasantaha Manchester hadda. Hadda waxaa leeyahay Bruno wuxuu diyaar u yahay seasonka cusub Sacuudi Carabi inuu wada hadal la galo, wuu aqbalaa leeyahay, ninkan diyaar u yahay. Cusmaan Dembele wuxuu taagan yahay sida caadiga ah riyadeeda inaan kor u qaado waxa garab igu siiyey ninkii ahaa Lionel Messi, wax badan oo waana ah, wax badan ayaan ka barta uu leeyahay isaga. Intaan keed ku jiray xitaa wuu caawin jiray uu leeyahay, mar walbana favorite playerkayga waa Messi uu leeyahay, waana midka keliya ee aan ugu jeclaa inta aan joogay Barcelona. Cusmaan waa soo hadlay, wuxuu taagan yahay Barcelona ninka ugu jeclaa isagoo ahaa, warkeedka anoo fadhiya xitaa isagaa maaragtay labo xogo waana iyo talooyin isii jiray. Marka wuxuu leeyahay xidiga aan ku daydo favorite-kaygana ah, waxaan horumarkaana qayb ka ah waa Lionel Messi uu leeyahay. Ninkii ahaa Kobbie Mainoo Manchester United ninkan waa kala dhamaadeen kuley. Ilaa hadda waxaa lagu leeyahay 0 minute play waaye Manchester ilaa hadda seasonkan furmay, gadaalna lagama keeno mana lagu soo bilaabo Mainoo. Cunuga waa iska roon yahay niyagu, macalinka xooga waa culus ahaan u haystaa maana baleebaha ay rabaan xitaa ninkan waa iska dhaamaa. Haddii la waaye ninkan iyo Bruno labada boos otaas labadooda ka dhigay xitaa macquul waay. Marka waxaa lagu leeyahay ninkan ilaa hadda ma cayaarin, Manchesterna say ka rabto waa la fahmi laayahay ninkan. War kuwa ay haystaanna ciyaar ma siinayaan, kuwa ka maqanaya ay u doodayaan ka waran. Hadda Kobbie Mainoo waxaa lagu leeyahay diyaar wuxuu yahay isaga xitaa wadahadal inuu naadi walba oo soo dalbato uu la galo, sababtoo ah cunuga xirfad la waay, goolashu dhalina waa aragtay dhaka cantuu gool waa dhaliyaa weliba qurux badan. Marka Manchester iyo ninkan waxaa leeyahay inay kala dhamaadeen ay u badan tahay. Ugarte waa laga doorbidaya oo wuxuu xoog dheelayo ninkaas, booskiis waa lama haysto. War Casemiro haysatiin anikan diidaysin, ka waran? Ilaah idinku dharshiye, Casemiro waqtigiisa soo qaatay, culeys noqday fit hadda ma ahan. Asxan Ugarte iyo Bruno kuna hadduu kusoo bilaabay xitaa okay waa dhexdaas waa furan, waa macquul waay. Casemiro adoo gool leh keen kusoo musbaar meesha, laakiin adoo gool lagu leeyahay raggaas waxba ku keeni karaan. Dhanka kale waxaa lagu leeyahay Real Betis waxay dooneysaa in Manchester United ay si toos ah kala wareegto Antony. Waxay taagan yihiin xidigan anaga waan ka helnay, nagu soo wareejiya, ha lacagtaa rabtiin sheegta, Antony nasiya. Real Betis warkeed, war Manuel Pellegrini warkiisa waa cad yahay. Adi kii kaa xun meeluu ka shidan yahay, Manchester kii ka taga meeluu ka shidan yahay. Marka waxaa leeyahay hadda Real Betis waxay taagan tahay Antony waa rabnaa, nagu soo wareejiya anaga. Manchester laga warsugaa ninkii Sancho ah ilaa hadda war lagama hayo. Garnacho waa kaasaa meeshu iska joogaa, Instagram maalin kasta post uu soo dhigaa, maalin walba post cusub Instagram kusoo tuuraya, macnaa naadin waa loo la'yahay. Hay Sancho waa joogaa, Rashford abron Barcelona aadaba. Hadda waxaa lagu leeyahay Antony Real Betis waxay taagan tahay ninkaana siiya, lacagta rabtiin sheegta. Marka Manchester waa jawaab laga sugayaa ku aadan arrinka Antony. War fiiri horta laba mid qaab daro waa moogtahay. Adi xidigan haddaad dhelsiinaysa dhelsii, haddaadan dhelsiinaynin dalabaa u yimid iska fasax. Maxaa ku haysataa? Boos ma u haysaa adi? Waa mayo soomaan, fasax ha kaa soo qaraabta magaalka. Marka waxaa lagu leeyahay kule Real Betis hadda si serious ay u rabaan ninkan. Olympique Marseille waxaa lagu leeyahay hadda Dani Ceballos arrinkeeda waa ku dhow yihiin, ama waa ninkan isagana waa aqbalay inuu halkaas uu aado. Marka dealka inuu isku dhamaado kaliya dhimana lagu leeyahay, Olympique Marseille ayuu u wareegi doonaa ninkii ahaa Ceballos. Waana kana ninkii Garnacho ahaa. Waxaa lagu leeyahay Garnacho isaga naftirkiisa Sacuudi wuu diiday, kaliya wuxuu taagan yahay Chelsea rabaa. Ka waranaya? Wallaahi ayaan ku dhahay Garnacho hadduu Chelsea aado meeshaas wax badanaa ka imaanaya, wax badanaa ka imaanaya runtii uga imaanay. Waraa fiiri, Ilaahan kugu dharshay, Manchester United hadda garabkaas midig way u baahan tahay, way isboojeysay garabkaas midig, wax hadda ka dheela malaha. Dorgu Dorgu waa lagu leeyahay loog ma keenayo maanta dhan, waa imaanaa waa soo laabana, waa imaanaa waa soo laabana. War ayaga waxay ku xun yihiin bahalahaas waa niyow dad weerartamo loog iyo wax ka keena maba ku arkin bicdaan anay ma aqa wax ka qaldan. Marka waxaa leeyahay Garnacho waa iska diiday Sacuudi Carabiya, wuxuu taagan yahay kaliya haddii aan baxayo Chelsea un baan ku biiraya ayuu leeyahay, anaga meel kale aan u socdo ma jirto uu leeyahay Garnacho. Andre Onana waxaa lagu leeyahay West Ham ayaa amaah ku rabtay, laakiin wuu diiday, wuxuu taagan yahay maya. Laakiin dealkan waxaa lagu leeyahay waa isku soo xirmay. War ninkan dalab badanaa u imaanayo, laakiin macalinkiiba wuxuu taagan yahay Onana iyo Bayindir iyo goolayaashiida ku qanacsanaanay.
Weligaa mucjiso maqashaan? Mucjiso, mucjiso waa kana. Wuxuu taagan yahay anaa ku qanacsan dadkan, cid leegama diraya ii joogaano. Onana oo hadda oo dalab u yimid oo taagan yahay maraba ani. Ninkii ahaa Eduardo Camavinga waxaa lagu leeyahay waxaa la rajeynaya inuu dib ugu soo laabto dhaawac kadib September international break inuu soo laabto ayaa la filayaa. Marka ayaa warinayso Camavinga goormu dhaawac ma taqaanaahe? Ma dhaweynba. Marka waxaa leeyahay Camavinga after international break inuu soo laabto ayaa la rajeynayaa. Real Madrid ayadaa bad dhaawacay soo galgaleenba. Ninkii ahaa waxaa kasii dhaawacan Bellingham. Marka waxaa la rajeynayaa ninka inuu soo laabto international break aduu September kadib waay. Marka saasaa la rajeynayaa. Laakiin Bellingham waxa waa sawirkiisa waa dheeraaday, xitaa Endrick waa arkay oo dhaawacmay, isagana uu kuley October meelahaas uu jiraa. Ragga oo sii dhaawacan aa kuwii joogan lasii diri rabaa macnaha. Ceballos waa baxay, Rodrigo kuma qanacsana naadiga, waa la ogyahay. City oo rabaa, City ku adkeynaysa ma ogyahay. Ninka maalintay City lacag miiska soo saaraan waa rabnaa ay dhahaan, ninka inuu bax diyaar u yahay. Marka Real buuqa ka dhex taagan, ayagaa buuq ka dhex taagan yahay, dhaawacna waa sii galgalay. Ya ummadan kala baroon, ummadan kale si isku xalin karaan isku xalinaya. Nimankan buuqna waa ka dhex taagan yahay, dhaawacna waa sii galgalay, meel u roon ma laha. Marka kuley bal intaas update iska idinka dabgeynaya asxaabto, bal subax wanaagsan.